اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Waxaa loo socdaa bannaanka, adeega adduunka aa naga go-ay, ma fahanteen? Marka maanta waa maalintii adeeg, waa maalin Sabti ah, soonkan waa 20. Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo. Wuuba sii cararaya gabdho, ma fahanteen? Soonka maasha Allah. Hadda waxaan kusii soconaa adeeg. Nala socod wanaagsan, iina soo dhadhawaada laagtan, insha Allah waa dhankiina. Let's go, aan israacnahay, waa isla soo adeegaynaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, waa ujeedin, waa soo socdaa yaa wadadaa lahaayaa. Maanta waa maalintii adeega, maasha Allah, tabaarakallah. Gabadheeda yarta adnaa ila socoto iyo Sihaam, ma fahanteen? Saddexdeena rabnaa inaan soo adeegno. Tiimka kale gurigay joogaan, waa laga soo tagay. Waxaan wataa gaari oo gaariga baby-ga ayaan wataa, inaan alaabta kusoo gurtaan rabaa maadaama uu iga dheereen dukaanka, ma fahanteen? Dukaanka inta badan igama dheero, luglen ku tagaa. Alaabteydana waxaan kusoo gurtaa carabiyada yariista ah oo baby-ga lagu qaado, taasaan kusoo gurtaa, maasha Allah. Webigan dariskeena waaye, kaale iska arag. Markaan waxaa noo soo carfuusa summerkii, ma fahanteen? Isku diyaarinta summerkii ayay ku jiraan gaaladan. Meel kasta geedihii bay guraayaanoo lafa bixinayaan oo qashan bixinayaan, maasha Allah. Waa mina subax, wax socdo malahan, kaale iska arag. Aniga waxaan jeclahay mar walba subaxdii inaan kusoo kalaho dukaanka oo adeegayga. Waxaan ku dhahay 4 sac markay tahayba inaan gurigayga la imaado. Ma jecel dadka oo duhurkii soo adeegto. Duhurkii inaan guriga iska joogo, iska tukado, ilmaha aan ku dhex jiro ayaan jeclahay. Laakiin mina subax markaas saas soonka ka horna markii saas quraacda iyo wax soo sameeya, anoo soo quraacnin ayaan soo bixi jiray. Haddana soonka maadaama soon lagu jiro oo ilmaha kuwa yaryarka ah iyo kuwa rooroonba, waxaan ku dhahay kuwa rooroon sooman yihiin oo kuwa yaryarka aan soonneen, waa soo waday, ma fahante? Labada yaryarka way isdagaalayaan, tanaan ka soo waday, tii kale iyo Alsalmiyare iyo aabahoodana waa laga soo tegay, maasha Allah. Iridan ka soo galay, saa ujeedinba strawberrygan ka bilaabaya. Runtii maalintii Sabtiga waxaan u adeeganaya, gabdho badanaa commentiga waxay iigu soo qoreen, "Maxaa Sabtiga keliya u adeegataa, maalmaha kale maxaa kugu dhacay?" oo kale. Inkastoo wiigi hal mar le aan adeegto horta, haddana Sabtigiyaa fiican adeega, maxaa yeelay waxyaalo badanaa lasoo jabiyaa. Saaxiibal ciyaala iska nahay, anagana waxaan jecelnahay waxyaalaha lasoo jabiyo inaan hore usii gadano, ma fahanteen? Marka sida strawberrygan oo kale hadda 2 yuuro iyo bar uu ahaa xabadkiisa, hadda 1 yuuro iyo bar waaye, ma fahanteen? Marka maadaama saaxiibal ciyaal tahay, gurbana aa joogtid, adeeg fiicanna qaado, wixii jaban iyo wixii kalena isku soo lafaaq yaa sas la ajligeeda. Marka Sabtiga soo adeegtaa, waana Sabtiga leenba jaanis leeyahay oo xaajigana i caabiyo, inta kale shaqo uu ordaa, anigana maran ilmihii xanaanada geeyo, maran iskuul geeyo waaye, jaanis kale ma haay. Sas la ajligeed maalinta Sabtigii oo kale asaa guriga ooga soo tagaa, adeegayga anaa ku fiican. Marka anaga haddii dumar nahay, dumarka waxyaalaha guriga ka maqan oo dhan way fahmayaan, soomaa? Laakiin qofka ragga ah hadduu soo adeego, wax aa rabtid iyo waxaadan rabin buu isku soo daraya. Waxyaalihii oo guriga ka maqnaana kala barb waa laga soo tagaya. Marka waxaa danta kugu qasbayso inaad mar kale baxdido soo adeegatid, haddana qarash labaad aa gashid. Laakiin hal mar bax, waxaad adiga soo qabso, wixii guriga ka maqan, wixii firiijka ka maqan, wixii armaajada adeeg kaaga maqan, adaa kasaayo, soomaa? Adeegan waxaan jeclahay ani qudaarta marba nooc inaan ilmaha u iibiyo, hal nooc oo kale waa ka tagaa, ma fahanteen? Maanta oo kale canab haddaan gado, isbuuca dambe uma gadi, waxaa ugu bedelaa strawberry, waxaa kale ugu bedelaa kiwi. Kiwi haddaan isbuucan gado, isbuuc kale waa u goynaya. Waa ilmaha haddii mar walba hal nooc leh aan siiyo, iima cunayaan. Marba marka qudaartay xiiseynayaan ayaan u dhexgelinaya, ma fahanteen? Karaale naqda maraan codka jaray, Selma ii soo gashay ee adna aan dhahay. Runtii gabdhayga waa isku qalda. Aamus, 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 codaan saaraya, okay? Gabdhayga waa isku qalda magacyadooda, haddaa saas tihiin ma aqaani. Markaa adna u wacay Amiiraan dhahaa, markaa Amiiro u wacay Selmaan dhahaa, Selma markaa u wacay Sihaamaan dhahaa. Maasha Allah, caruurta Ilaah noo barakay, ma fahanteen? Aamuse adnaa midaan hadda inta saaran waa haddana inta ila fadhiso iqasuus. Aamus, codaan saari rabaa maama, ceeb maama.
Caruurta Allaha noo barakeeyo, Allaha noo daayo, intay haysanin Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku dhahay maalmahan fasaxaan qabnaa, gurigaa la joogaa, ma garateen? 2 week oo fasax ah oo iskuulaadka ayaa nala soo fasaxay. Saa u jeediid masalarkiyaa haddana soo qaadanaya, weli dukaankiyaa ku dhex wareegayaa, ma fahanteen? Adeega adduunka waaye fiidiyahan, insha Allah like noo saara. Beryaha ma aqaani meelaha aadeen, ciidi maa adeeg ku jirtiina ma aqaana, YouTube-keyga maa laga caajis runtii. Liked way naga liidataa, viewska hoosuu u dhacay. Waxaan ku dhahay YouTube-kana wuu nagu dhegan yahay, viewska hadduuba kor u kacsaneena markiiba asagana waraaqdiisa soo ordaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah fiidiyaha noo laagareeya, ii sheeg adiga, subscribe-kana wayba niiyahee, haddii nii ahayna noo saara insha Allah. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeynina. Channelkan waa mushakil, wax kasta waa ka helaysiin insha Allah, dhiirigelinta, nadaafadda, cuntooyin kala kalkacsanoo maasha Allah eh. Waxaan ku dhahay waa hooyada iyo dhalaanka, ma fahanteen? Gabdhaha oo familada loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo in wax kasta aan sameynayo aan soo bandhigo, se ayagana ii sheeg adiga. Gabdhaha waxaa laga yaabaa hadda maalin kasta inay soo adeegtaan, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay bishii hal mar soo adeegtaan, gabdhaha qaar 2 isbuuc hal mar, gabdhaha qaar sideedoo kale isbuucii hal mar inay soo adeegtaan. Marka ani waxaas dhan waa soo baroobeeyey, bishii hal mar waa soo adeegan jiray, qudaartana maalin kastaa soo gadi jiray. Runtii waa ku daalay, haddana labadii week hal maraa u bedeshtay sidaas, haddana waa ila qurux badnaan weysay hadda, laakiin waxaa ila qurux badna insha qudaarta inaa isbuucii hal mar aan soo adeegto, raashinkana bishii aan soo dhigto, ma fahanteen? Saasaa fiican. Marka insha Allah saas idinkana baroobeeya, xoogaa nagaashaha ku helaysaa meel inta ah. Waxaa la ileeyahay doonad iisoo bix, adna aa ila socoto, maogtahay adna yariisay amiiri anigaba noo soo bixi aa la leeyahay, iyaday mataanteeda ma kala haraano ayaan dhahay. Laba xabaa hadda soo bixiyey, labadeeda xabaa gacantaan ka saaraya, laakiin ii sheeg, maasha Allah ma kala haraan iyadii mataanteeda isiyaa la ileeyahay, haddaaba cunaaya, anna waa ka celinaya. Waxaan leeyahay horta meesha kaasada aan tagno. Saa ujeediinba burka iga go'ay, 5 kiilo buraan soo qaatay, 2 kiilo sokoraan kusoo darayaa, maasha Allah. Marka waxaa kuu wanaagsan isbuucii hal mar inaad soo adeegatid. Marka isbuucii hal mar aad soo adeegatid, runtii wax kasta waa dhexgelin karta, sida digsi oo kalaa soo arkay waa soo gadanay adeegaaga asagoo kuu cayiman lacagtiisa. Haddana taawloo kalaa soo arkay, waxaa soo arkay garaafoo kale oo la keenay Lidlka, oo kusoo dhex darsanay adeegaaga. Maacuuntina dhinaca kaga soo guree, adeegaagana dhinaca kaga soo guree, waxaad u qoondaysidna isbuucii waxaan ku dhahay waa isku imaanaya. Ilaa waxaa laga yaabaa qudaarta qaar kuu taala qaarka kale la soo iibinaysid, raashinka qaar kuu yaala qaarka kale soo iibinaysid. Marka insha Allah isku daya inaa isbuuci hal mar aa ka dhigatiin, bishiina adeega dhan soo degsatiino qudaarta, laakiin bishii hal mar aa soo degsatiino, saasaa kuu fiican. Karaale naqda marka socodka waan stop gareynoyaa, ilmihii aan kala reebaya, ma fahanteen? Saa ujeediinba ii sheeg adig, waxaan ku jiraa qeybta haddana nadaafadan soo galay. Waxaa iga maqan kii alaabta lagu dhaqay, feeriyaan dhahaa ama shaambada alaabta iyo daawo qasiil iyo macala saabuun ama oomo saa u taqaaniin. Waxyaalaha oo bishi markaan soo adeegto oo iga go'o saan oo kale waa soo dhexgeliyaa. Marka oomadoo kale waa soo qaataa, burkoo kale waa kusoo dhex darsadaa, wax kastoo iga maqan. Sida hadda bahashan tii qashinka waa bacdi qashinka waaye, laba xabaan soo qaadanaya saa ujeediinba. Kuwa dhacayna waa soo qaadaya, booskooda ku celinaya, waayo diiniyan ma wanaagsana maana wax haddii oo kaasoo dhaca xataa inaa ku celisidaa fiican. Hadday kuu jeedin hataa Ilaaha kuu jeeda soomaa, saasaa wanaagsan marka in wax kasta booskiisa aa ku celisid. Mida kale oomadana isticmaalaa, maasha Allah, dharka way carafisaa, maa dhehaysaa say u dhaqaysana kaale arag waaye. Marka haddaad jeclaateen baroobeya insha Allah, screenshot ka qaata, waa kaasaa, kaale iska arag. Qaybta haddana waxaan soo galayaa oo shaambooyinka. Haddana waxaa meeshan ka qaadanayaa malaay ama tuna fish, adiga afar xaboo kale aan qaadanaya. Meeshaan haddana waa yaanyo shishiid oo tii oo organic ahayd oo fiicneed. Meeshaan waxaan ka qaadanayaa galeyda oo diyaarsan iyo digirta ayadana cuntada lagu darsado. Adi waxaan ku dhahay adeega adduunka aan soo qaaday, maadaama labadan berin fasax uu yahay magaalada, waa dukaamana ma furna maanta, zaxmad waa la adeeganaya, ma fahanteen? Hadda xataa waxaa sii marayaa Turkigaan marayaa, hilib iyo waxaasaan kasoo gadaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahii quruxda badan soo dhadhawaada video insha Allah, like noo saara, noona share gareeya. Alaabta caruurta xataa waa la keenay, waa ujeediin.
Qeybta haddana waxaan soo galay oo yoogadka. Badanaaba ilmaha aniga markaan qadaysiiyo kale laba laba xabaan siiyaa iska cunaano, waayo yoogadku u fiican yahay caruurta, maskaxda u dejiyaa, qaboobuu siiyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah yoogadadan oo kale marka way kala fiican yihiin. Kan shukulaatada ku buuxda maba la qaadanayaba. Qeybta kale oo caruurta kan yoogadka ku badanaa fiican, kanna ilmaha rooroonaan siiyaa badanaa, ayagana way jecel yihiin. Laba xabaa ooga dhigaya, mid strawberry iyo mid oo ii sheeg adiga strawberry ahayn, labadaasaa u gelinaya, maasha Allah. Waa kaasaa, hee soo dhadhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay adeega bisha ama adeega isbuuclaha, ma fahanteen? Haddana qeybtii waxaan soo gaaray ice-creamka. Ice-cream haddana hal xabo u iibinaya, maadaama maanta kuleel uu noo jiro. Waxaa la keenaa 12 xabo isku xiran ice-creamka ayaa la keenaa, maasha Allah. Waa ugu soo ridaysaa guriga markay kuu joogaana, midba xabada iska siinaysaa, ma fahanteen? Kaale iska arag. Haddana dukaankan waxaa waaye dukaanka Turkiga waaye, kaasna wuxuu ahaa kii Lidlku ahaa. Dukaanka Turkigan soo galay. Dukaanka Turkiga wuxuu ku fiican yahay qajaarka oo kale, oranjadoo kale, ii sheeg adiga spinachka ama koostada, hilibka xalaasha intaan ka iibsada aniga xagga. Laakiin khudaar iyo malab iyo saa hadda aragteenaan kasoo iibsadaa. Waa kaasaa qajaarkanaan rabaa hadda inaan qaato, wuuna maasha Allahna wuu yahay, intaan ka gadanaa. Marka waxaa fiican dukaamada qaar kuwoona raqiis waa, kuwoona qaali waa, marka waa isku dhex daraa, ma fahanteen? Waa kaasaa hadda waxaa imaaday kaasihii ama meeshii lacagta lagu bixin lahaa. Yaa dadka qaar oo gadaasheeda taagan, ee horteeda taagan, waxay leeyihin, "Yaa naagtan Afrikaanta intaan alaabe, intaan alaab wax hal maalin la cunaayo moodaan." Waxaan waa la raseynayaa. Wax kastoo u baahan tahay marka way kuu yaalin, waa soo qabsanaysaa. Badanaana ilmaha malabaa shaah ugu daraa. Malabka waa kaskan gacanta ku haayo waaye. Shaah markaas siinayo malab aan siiyaa, ma fahanteen? Fiidialaanga haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Waxaan ku leeyahay like naga dhis insha Allah. Bye bye.